Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii su'aalaha Saab TV. Daawadayaal, barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa, haddii Alla awoodo, su'aalo diiniya iyo dhaqan iyo taariikha oon dadka Soomaaliyeed ugu faa'iidaysano. Barbarkaygan aan ka bilaabi doonaa. Soo dhowow walaalkay, kuna bilow magacaaga, kuna soo dhowow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waan ku soo dhaweynayaa, walaal.
Walaal, waan dhowey, waad mahadsan tahay. Magacayga waa Cabdifataax Faysal, waana ku dhowey barnaamijka.
Cabdifataaxow, su'aalo dhowra ayaan ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Su'aalaha diiniga ayaan kuu horreysiin doonaa walaal, insha Allah. Waxaad inoo sheegtaa magaaladii uu ku dhashay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed.
Magaalada Madiina.
Waayahay, dagaalkii ugu horreeyey ee muslimiintu galaan dagaalkii ayuu ahaa, walaal?
Wuxuu ahaa dagaalkii ugu horreeyay muslimiintu galaan, wuxuu ahaa dagaalkii Beder.
Waayahay, waxaad inoo sheegtaa ayee kale walaalo, Allah u naxariistee halgamaagii weynaa ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan goortii uu maxay ahayday dhintay ayaad inoo sheegi doontaa.
Sayid Maxamed Cabdille Xasan taariikhdii uu dhintay waxaan u malaynayaa, haddaan isku dayo su-aasha, 1920kii.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkay, waan kuu mahad celinayaa barnaamijka inaad igala soo qayb qadatid. Mahadsanid baan ku leeyahay walaal.
Adaa mudan walaal.
Walaal, galab la mid ah. Magacayga waa Shaafici Cabdilaahi, waana ku dhowey TV-ga Saab iyo suxufiyiintiisaba.
Aniguna waan kusoo dhaweynayaa walaal. Su'aalo dhowr ayaan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Waxaad inoo sheegtaa markii ugu horreysay ee Bush uu booqday magaalada Baydhabo goormay ahayd?
Markii ugu horreysay oo Ruushku booqday magaalada Baydhabo, ya George W Bush, waxay ahayd sanadii 1994kii.
94.
Haa.
Waayahay, Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam walaal, magaaladii uu ku dhashay ayaad inoo sheegaysaa.
Nabiyullaahi Maxamed wuxuu ku dhashay magaalada Maka.
Magaalada Maka. Waayahay, isagu Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo ah maxay ahayday halgamaan weyn, Allaha u naxariistee, waxaad inoo sheegtaa walaalo halkii uu ku dhashay, sanadkii uu dhashay, taariikhda.
Wuxuu ku dhashay agagaarka magaalada Buuhoodle hawdkeeda, saan filayo 1800 iyo meelahaas ahayd.
Saasaad u malaynaysaa?
Haa.
Aad baad mahadsantahay.
Ku dhawey barnaamijka Saab TV. Magacayguna waa Maxamed Axmed Maxamed. Su-aalahana diyaar baan.
Maxamedow, su-aalaan ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Diini, dhaqan maanta kuma jiro, laakiin diini iyo taariikh ayaan ku weydiin doonaa insha Allah. Waxaad inoo sheegtaa walaal, gobayga ereyga la yidhaahdo "Hooyaalay" yaa ku daray, abwaankee?
Gabayga "Hooyaale" abwaanka ku daray waa Gaariye.
Gaariye.
Haa.
Waayahay, waxaa kaleed walaal inoo sheegtaa insha Allahu tacaala Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam magaaladii uu ku dhashay ayaad inoo sheegaysaa.
Makuu ku dhashay walaal, calayhi salaatu wasalaam, nebigeeni soo bana magaalada Makuu ku dhashay.
Magaaladii Waayahay, Sayid Maxamed Cabdille Xasan walaal, isagu goortii uu dhashay taariikhda maad inoo garanaysaa?
Maka, ah. Sayid Cabdulle Xasan taariikhduu dhashay, isagu wuxuu dhashay qarnigii 60aad.
Qarnigii Dalka Gambiya isaga goortii Ingiriisku uu ka qaaday ee madax bannaanida uu siiyey ayaad inoo sheegaysaa.
60aad. Su-aasha iyadana haddaan isku dayo, waddanka Gambiya goortii madax bannaanida amba gumaysiga Ingiriisku ka qaaday waxay noqonaysaa 1984kii.
1900 iyo Su-aalahan aan ku weydiiyey walaal, sideed u aragtaa?
84. Su-aalahan aad weydiisay wallahi waa su-aalo diiniya, waana su-aalo u baahan in la isweydiiyo, waayo dhaqankeena suubanaa iyo diinteenna iyo history-ga taariikhaha wadamada intaba way qurux badantay in la isweydiiyo. TV-ga Saab TV-na waan ugu mahadnaqaynaa, waayo su-aalahan waxay kobcinayaan xidhiidhka warbaahintu ay leedahay iyo shacabka, qofkana way wanaagsantay.
Waan ku dhow walaal, aad iyo aad baad mahadsantay. Magacayga dhammaystiran waa Cabdiabiid Maxamed, waxaana ku magac dheerahay Suldaan Soomaali. Waan soo dhaweynayaa Saab.
Cabdilaahiyow, Cabdiwahaab Suldaan Soomaaliya, aad baan kuu soo dhaweynayaa walaal. Aniguna soo dhawow baan ku leeyahay walaal. Su-aalaan ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha koobaad aan ku weydiinaya waxay tahay Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo ah nin halgamaaya oo Ingiriiska la dagaalami jiray oo weliba bariga ahayd xaruntiisa, magaalooyinka bariga ay ahayd, gobolka Sanaag gaar ahaana, taariikhdii uu dhashay baad inoo sheegaysaa walaal.
Niyo wallaahi taariikhdu dhashay ma hayo.
Waayahay, dagaalkii ugu horreeyey ee muslimiintu gasho dagaalkeebuu ahaa walaal?
Wuxuu ahaa dagaalkii Beder.
Dagaalkii Beder. Waad garatay xabadaasoo dagaalkii Beder buu ahaa, laakiin waan kuu bedelayaa insha Allahu tacaala. Gobayga la yidhahdaa "Hooyaalayey" Maxay ahayday abwaankii sameeyey inoo sheeg. Nin baa ku soo daray ereygaa hooyaalay gobayada, waata hooyaalay hooyaalay waata la yidhaahdo. Marka abwaan baa ku soo daray, abwaanka inoo sheeg.
Abwaankana ma hayo. Su'aalo aad bay u fiican yihiin, diin iyo dhaqan iyo wax walba iskugu jiraan iyo taariikh, waananu soo dhaweynaynaa.
Sayid Maxamed Cabdille Xasan waad garanaysaa, wuxuu ahaa halgamaagii weynaa. Goortii uu dhashay, sanadkii, taariikhda ayaad inoo sheegi.
Alla bisinka nawa kaade naheedhe naa anigu wuxuunan garanayaa horta Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waxaan ku koray isagoo taariikhdiisa si weyn loo hadal hayo. Waxaa layga sheekayn jiray xitaa markii uu ninkii gaalka ahaayee halkii dekada Berbera markuu ka soo degay hor joogsaday, waa kii ku tuuray badda. Xataa filinkii laga sameeyey anigu waan galay.
Waxaan ku weydiinayaa Faadumoye, taariikhda reer galbeedkeed malaa ku dheeraysa, taasaan kuu bedelayaaye, dalka Gambiya goortii madax bannaanida la siiyey ayaad inoo sheegaysaa.
Allahuma salli calaa Maxamed. Naaheedhe, horta dalka Gambiya wuxuu ka dirsanaan jiray Senegal oo Faransiiskaa wada gumaysan jiray. Inay ka go'day uun baan garanayaa maanta Gambiya dawlad tahaye, sawnigan awrbaa awr cunayduun haya.
Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaaladii uu ku dhashay inoo sheeg.
Makuu ku dhashay.
Ereyga la yidhaahdo hooyaalayey abwaankii ku soo daray goboyada abwaankeebuu ahaa?
Sayidkiina Cabdille Xasan buu ahaa.
Sayid Cabdille Xasan waayahay, taamaad garanin, laakiin sayidkan wax kaa weydiin doonaa insha Allah. Sayid Maxamed Cabdille Xasan waad garanaysaa, taariikhdii uu dhashay ayaad inoo sheegaysaa.
Dee anigu xilli uu dhashay garan maayo, laakiin sayidka Cabdille Xasan gabayo badan buu mariyay, garanaysa.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam walaal, magaaladii uu ku dhashay isaga inoo sheeg.
Makuu ka dhashay? Maka. Haa, Maka.
Aad baad walaal u mahadsan tahay, shukran baan ku leeyahay. Su-aasha ugu horeysa waxa ay ku odhanaysaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan goortii uu dhashay ayaad inoo sheegaysaa taariikhda.
Daniyo taariikhda Soomaalida iskuma fiicninoo, wallaahi ma garanayo, laakiin su-aasha ay bedel.
Waayahay, George W. Bush goortii uu tegey magaalada waa Baydhabo, magaalada Baydhabo weeyaan.
988kiineed baan malaynayaa.
Horta ma maqashay inuu tegey?
Hawaan maqlay dabcan, laakiin waxaan malaynaya 1800
1800 iyo
88kiineed, 1988kiineed baan u malaynayaa inayd baan u malaynaya. Haa, ma huba laakiin.
Aad baad mahadsan tahay walaalkay. Maxamed Cabdille Xasan taariikhdii uu dhashay inoo sheeg.
Maxamed Cabdulle Xasan taariikhduu dhashay waxay ahayd 1863kii. 1863.
Tu kalaan ku weydiinayaa insha Allah, su-aalahayga kuma jirto laakiin waan ku weydiinayaa. Somaliland goortii xornimada qaadatay ee 12kii habeennimo calankan laga saaray beerta xorriyadda ee uu Timacadda yidhi kana sarreeyo uma nusqaamo kana saar ka nasiib, taariikhdii noo sheeg.
1960kii bishii Juun 26keedii.
Waayahay, taa waad garatay. Soo dhawow walaalo, magacaaga ku bilow, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow baan ku leeyahay marka hore.
Magacayga waxaa la idhaha Wasiim.
Sayid Maxamed Cabdille Xasan goortii uu dhashay inoo sheeg walaal.
Ma garanayo wallaahi.
Dagaalkii ugu horreeyey ee muslimiintu galaan keebuu ahaa walaal?
Dagaalkii adduunka dee.
Dagaalkii ugu horreeyey muslimiintu gasho.
Dagaalkii adduunka ee muslimiintu gashay.
Muslimiintu haatee ay la gashay gaalada markii uu Nabiyullaahi Maxamed
sala Allahu alayhi wasalam. Asxaabii Xamse yahay.
Nebi Maxamed isagoo imise jira ayuu guursaday?
Kama jawaabi karo wallaahi.
Isagoo intee leeg ayuu Nebi Maxamed dhintay?
Kama jawaabi karo.
Nabiyullaahi Maxamed waxaad inoo sheegtaa xilligii uu guursaday, ayaad inoo Qadiijo weliba guursaday, Qadiijo way ka weynayd, gormee?
Dhowr iyo tobankii uu guursaday ilaa 18kii.
Isagoo 18 jir ayuu Nebi Maxamed guursaday.
Haa, ama 17 jir meelaha.
Xilliguu dhintayna xilligee buu ahaa?
84, 64kii.
Taariikhdii uu ahaa, da'da uu isagu ku dhintay.
Da'duu ku dhintay waa dhowr iyo lixdan, afar, 62 ma filaya.
Barnaamijkan sidaad u aragtay aan ku dadka weydiinayo, muxuu kuula muuqdaa walaal?
Walaa u fiican yahay.
Sayid Maxamed Cabdille Xasan goortii uu dhashay noo sheeg walaal.
Wuxuu dhashay 1856kii.
Lix iyo 1800 iyo Waayahay, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam goortii uu geeriyooday inoo sheeg walaal.
Kontonkii. 56kii. Goortii
Isagoo imise ah jira?
Isagoo 60.
Iyo 5.
Aad baan u dhaway walaal, aad baan ku salaamaya. Magacaygu waa Siyaadkeed Cabdi Maxamed.
Siyaado walaal, waan ku soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxa ay tahay, Sayid Maxamed Cabdille Xasan goortii uu geeriyooday inoo sheeg walaal insha Allah.
Walaal, xaqaa taariikha isma yar wanaagsan xaqa taariikhaha.
Waayahay, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isagoo mise jira ayuu guursaday?
25 jir. 25.
25 jir. Dagaalkii ugu horreeyey muslimiintu galaan, dagaalkii ugu horreeyey ee muslimiintu galaan dagaalkii buu ahaa?
Oo ahaa Beder.
Dagaalkii Beder.
Haa.
Nebi Maxamedna xaguu ku dhashay?
Maka.
Magaaladii Maka.
Haa, Maka ku dhashay.
Aad baad umahadsantahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam goorti isagoo imise jira ayuu geeriyooday?
Isagoo imise jira walaalo, 60, dhowr iyo 60.
Dhowr iyo 60 buu ahaa.
Haa, si fiican, laakiin dhowr iyo 60 baan malaynaa adigu.
Saasaad u malaynaysaa?
Haa.
Aad baad walaashay u mahadsan tahay, soo dhawow baan ku leeyahay mar labaad.
Waay, soo maaha?
Haa, dhowr iyo 60.
Axmed Cali. Deeq Axmed Cali.
Deeq Axmedow, waan ku soo dhaweynayaa walaalo, mar labaad baan ku soo dhaweynayaa. Waxaad inoo sheegtaa walaal insha Allahu tacaala su'aalo, ereyga la yidhaahdo hooyaalayey yaa ku daray, maxay ahayday gobayga?
Hooyaalaye ma garanaya taa.
Ma garanaysid? Waa yahay, waan kuu bedeli doonaa. Sayid Maxamed Cabdille Xasan goortii uu geeriyooday ee uu dhashay cafwan inoo sheeg.
Markuu dhashay wallahi taariikhda ma hayo.
Waa yahay, magaalada Baydhabo Bush, George W. Bush goortii uu booqday sanadkee bay ahayd?
Ma garanayo.
Kaana ma garanaysa. Galab wanaagsan baan walaal ku leeyahay, soo dhawow, magacaaga ku bilow kuna soo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Waan ku soo dhaweynayaa walaalo.
Waan dhaway walaal, magacaygu waa Sagal Maxamed.
Sagaley, waxaad inoo sheegtaa walaalo, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isagoo imse jira ayuu guursaday? Galab wanaagsan baan walaal ku leeyahay, ku soo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Waan ku soo dhaweynayaa, magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Xamse Maxamed Axmed Tarbiye. Waan ku dhowahay barnaamijka.
Xamse, barnaamijkan ma daawataa walaal?
Haa, barnaamijka waan taageeraa aad iyo aad.
Waayahay, maanta waxaan ku faraxsanahay inaad igala soo qayb gashid. Shukran baan ku leeyahay inaan goobtaan ku duubaya aad barnaamijka igu timaadid. Su-aashaan ku weydiin doonaa, Sayid Maxamed Cabdille Xasan walaal goortii uu dhashay inoo sheeg.
Sayid Cabdille Xasan, wallaahi bilaahi uu dhashay anigu wax taa ma garanaya.
Waayahay, Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxaad inoo sheegtaa isagu goortii magaaladii uu ku dhashay, magaaladii.
Isagu wuxuu ku dhashay Maka. Maka.
Mahadsanid, aad baad mahadsan, shukran baan ku leeyahay.
Ay, adaan noola.
Waad mahadsantahay walaashay, waan dhowahay. Magacaygu waa Xasan Muuse Maxamed.
Xasan Muuse, barnaamijkan horey ma uga qayb qaadatay?
Waa barnaamij wanaagsan runtii, waa aqoon kororsi, wax kaa dahnaayo ood ku ogaanayso, wax kaa dhinaayo dee kugu soo kordhaya weeye, iyo fikirkaago da adigana magaraas aad dhiibanayso. Marka runtii wax wanaagsan weeye.
Su-aalahan kuu bilaabi doonaa. Ereyga la yidhaahdo hooyaalayey abwaankii ku soo daray gabayga abwaankeebuu ahaa?
Waxaan filayaa haddii aan su-aashaa isku dayo inuu ahaa Abwaandheeg.
Abwaandheeg.
Haa.
Waayahay, Sayid Maxamed Cabdille Xasan walaalkayow, goortii taariikhdii uu dhashay taariikhdii bay ahayd?
Waxaan filayaa goortuu dhashay inay ahayd 1800, 1886, 1886. Haa.
Maxamed Cabdille Xasan goortii uu dhashay taariikhda?
Sayid Maxamed Cabdille Xasan goortuu dhashay waxa uu dhashay 1974.
Waayahay, 1974, 1974, waayahay, waan kuu gartay walaal. Tu kalean ku weydiinaya oo diinaya insha Allah. Nebi Maxamed isagoo imise jira ayuu geeriyooday?
Nebi Maxamed waxa uu geeriyooday isagoo 60 iyo 63 jira.
Goormuu guursaday?
Waxa uu guursaday isagoo 25 jira.
Waayahay, labadiiba waad garatay. Daawadayaal, Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxa uu geeriyooday isagoo 63, 25 jirna wuu ku guursaday Khadiija oo maxay ahayd 40 jira. Waad mahadsan tahay walaalkay, aad baad mahadsan tahay.
Thank you so much.
Armaya waan idin jecelahay wallah. Galab wanaagsan walaalkayow, soo dhawow, magacaaga ku bilow kuna soo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Waan ku soo dhaweynayaa walaal.
Aadan Cabdi Maxamed waa dhahaa.
Su-aalaan ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala walaalkayow. Su-aalahan ku weydiinaya waxa weeyaan, Sayid Maxamed Cabdille Xasan goortii uu maxay dhashay, taariikhda inoo sheeg.
Taariikhda Sayid Cabdulle Xasan ma garanayo.
Ma garanaysa? Waayahay, waxaa kaleed walaal inoo sheegtaa magaaladii uu ku dhashay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, magaaladii bay ahayd?
Maka.
Maka. Waayahay, hooyaalay erayga gobayga ee ku jira ee hooyaalay abwaankii ku daray inoo sheeg.
Abwaanka ma garanayo.
Abwaankaana ma garanaysa?
Haa.
Aad baad u mahadsantahay walaalka, shukran baan ku leeyahay.
Waa soo kale walaal.
Hal midh baan ku weydiinaya haddaad diyaar u tahay. Galab wanaagsan baan walaal ku leeyahay, soo dhawow, magacaagana ku bilow, kuna soo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Waan ku soo dhaweynaya walaal.
Waa dhowahay Saab TV oo adiga waa aad baan ku dhowahay.
Waayahay walaalkayo, barnaamijkan Su'aalaha Saab TV ee Saab TV ka baxa horey ma u daawatay? Sideese kuula muuqdaa imika intaad joogtay ee aad?
Caadi weeyaan, horena waan la socon jiray, haddana waa caadi ku saxanahay.
Aad baan walaalkayo kuugu mahad celinayaa. Gabayga ereyga hooyaalay yaa ku daray, abwaankee?
Ismaaciil Timcad, ma Timcada, Abwaan Timcada.
Waayahay, waxaad inoo sheegtaa Nabiyulaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaaladii uu walaal ku dhashay ayaad inoo sheeg walaal.
Waxaa ku dhashay Maka.
Waayo walaal, aad baad u mahadsan tahay, shukran baan ku leeyahay. Waxaad inoo sheegtaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan goortii uu dhashay, taariikhda.
Sayidkiisa wallaahi taariikhdiisa in badan baa dhegeystay. Haddaan isku dayo jawaabtaasi, 1856-kii.
Waayahay, lix kun iyo waayahay. George W Bush magaalada Baydhabo may George W Bush magaalada Baydhabo goortii uu booqday inoo sheeg.
Dhool su-aasha iga bedel.
Waayahay, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, walaal, waxaad inoo sheegtaa magaaladii uu ku dhashay, magaaladii.
Maka, Maka dal Mukarama ay ku dhashay.
Aad baan walaalkay kugu mahad celinaya, shukran baan ku leeyahay walaal.
Inkaa mudan.
Galab wanaagsan walaal, soo dhawow, magacaaga ku bilow, kuna soo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Waan ku soo dhaweynayaa walaal marka hore.
Wanaagsan oo wacan, magacay waa Cabdirasaaq Ibraahim Afrax.
Waayahay walaalkayo, waxaad inoo sheegtaa insha Allahu tacaala, su'aalaan ku weydiin doonaa, gobayga ereyga la yidhaahdo hooyaalayay abwaankii ku daray inoo sheeg.
Hooyaaliyo abwaanka ku daray, wallahi taa garamaayo, taa garamaayo, taa garamaayo, maya, hooyaaliyo may.
Ma garanaysid? Sayid Maxamed Cabdille Xasan taariikhdii uu dhashay ayaad inoo sheegaysaa.
Wallaahi sorry, may garamaayo taariikhdu dhashay.
Waan kuu bedelayaa insha Allah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagu magaaladeebuu ku dhashay?
Wuxuu ku dhashay Maka. Haa.
Su-aalaan ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala, ereyga la yidhaahdo hooyaalayay abwaankii ku daray kumuu ahaa?
Wallaahi ma garanayo taa.
Ma garanaysid? Sayidkii goortii uu dhashayna?
Ma garanayo taa.
Waayahay, Nebi Maxamed magaaladuu ku dhashayna?
Te Maka. Madiina, Madiina, Makana ku dhintay.
Magaalada Madiina ayuu ku dhashay Nabiyullaahi Maxamed. Daawadayaal, magaalada Madiina ayuu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam. Dadkuna inta badan waxay ay leeyihiin daawadayaal magaalada Maka ayuu ku dhashay, laakiin Nebi Maxamed magaalada Madiina ayuu ku dhashay. Aad baan walaalka ugu mahad celinayaa, waan ku soo dhaweynayaa walaal.
Sidoo kale walaqaal.
Daawadayaal, Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxa uu dhashay sanadii 1856-kii daawadayaal ayuu dhashay. Bushna daawadayaal waxa uu tegey magaalada Baydhabo sanadii 1992-kii ayuu tegey magaalada Baydhabo George W Bush. Nabiyullaahi Maxamed daawadayaal waan sheegay, laakiin waxaan jecelahay dadka inaan usii faahfaahiyo. Magaalada Madiina ayuu daawadayaal ku dhashay. 25 jirkii oo ahaa daawadayaal ayuu Nebi Maxamed uu guursaday, isagoo 63 jirana daawadayaal waa uu geeriyooday. Daawadayaal, dalka Gambiyana waxaa la siiyey xorriyaddii sanadii 1960-kii ayaa la siiyey xorriyaddii. Hooyaalayay waxaa ku daray gobayga ereyga Raagowgaas ayaa daawadayaal ku daray. Dalka 2021-kii ku guulaystay koobka qaaradda Yurubna daawadayaal waxa uu ahaa dalka Talyaaniga. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Nuuraa.
Dhanka kamaradana daawadayaal waa Cabdiraxmaan. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi.